Waar mararka qaar dadku ama bini'aadamku waxay ku dhacaan dembiyo, laakiin sheekadan waxay ku tusaysaa qofkii wanaagsanaa siduu dembiyada ugu dhici karo. Waa sheekadan aan kaaga sheekaynayo amba sheekadan aad dhagahaaga sharafta leh ku maqlaysid. War waa sheeko isku darsatay sheekada uga cabsida badan leh iyo sheekada ugu dembiyada badan laba. War haddaba wax halka ka dhacday iyo xilliga dhacday iyo sanadka dhacday iyo dalka ka dhacdayba kalow su'aalahaas way weydiinaysaaye, anaa halka dambe kaaga sheegaye. Bal hordhaca si qurux badan iskula dhegeysano, koobkaaga shaaxaana bal soo qaado. Waar mararka qaar dadku ama bini'aadamku waxay ku dhacaan dembiyo, laakiin sheekadan waxay ku tusaysaa qofkii wanaagsanaa siduu dembiyada ugu xun uu dhici karo ay sheekadan ku tusaysaaye. Bal hordhaca isla eegno. War haddaba sheekadan waxay ku saabsan tahay gabadh lagu magacaabo Kawsar Maxfuus. Waxay guursatay iyadoo da'yar ah, guur qurux badan, lamaane isku kalsoon oo qurux nolol qurux badan ku noolaa, iyo labaano aan dee yaanan ka reebine, labaano guurkooda ku faraxsan. Guurkoodanna wuxuu ahaa guur aad u qurux badan, waxayna lahaayeen mustaqbal ifaya oo aad u qurux badan. Laakiin wixiiba hal maalin ayay 360 digrii u wareegeen. War haddaba sheekadan waxyaalaha ugu waaweyn ee ku jira amba waxyaalaha ugu naxdinta badan ee ku jira ma ahan dembiyada ee waxyaalo kale ayaa ku qarsan. Taasna sheekada ayaan ku dhex arki doonaa ee kaagama sii hordhacayo. War haddaba sheekadani hal mid ayayna baraysaa.
War maxayna baraysaa?
War waxayna baraysaa in mararka qaar qofkaad aaminsan tahay uu noqon karo qofka ugu khatarka badan ee nafsadaada. War gabadhan ay dhacdadu ku dhacday waxay ahayd Kawsar. Waxay ku dhiiratay inay guursato iyadoo 19 jir ah. Ka hor sheekadan ama dhacdadan waxay dhacday iyagoo guurkoodu yahay muddo 5 bilood ah, ama iyadoo reer leh muddo 5 bilood ah. Ninka qabay amba odaygeedu ama saygeedu ama sawjkeedu magaciisu wuxuu ahaa Maxamuud. Waxaanay ku jireen guri aad u weyn oo marka la eego xaafadaha ay degan yihiin guryaasha ugu quruxda badan leh ayuu ka mid ahaa. Waxay degnaayeen xaafadda lagu magacaabo Faysal ee magaalada Giza iyo dalka Masar. Haddaba habeenadii hore ee guurkoodu, Kawsar waxay ahayd gabadh farxad ka buuxdo, waayo waa 19 jir ku dhiiratay inay nolol cusub bilowdo, kuna jiro qalbi rajo fiican leh. War haddaba maalinkan ayay wax walba isbedeleen. Bal dhegta u taag, koobkaaga shaaxna waa barta ila dhig. Subaxdiisii hore Maxamuud sidiisii nolol caadi ahayd ama sidiisii deganeyd ama sidii normalka ahayd ee shaqa maalmeedka loo qabsan jiray ayuu shaqadiisii u kalahay oo u tegay. Halkanna Kawsar iyaduna way labisanaysay oo halkaaga suuqa ayay u socotay. Jawigu normal ayuu ahaa, jawi degan oo normal oo las oran karo maanta waxbaa dhacaya muu ahayn, ee jawi degan oo happy to happy ayuu ahaa. Haddaba maalinkaas uu dembigu dhacayay oo ayna laabaxa ahayd 2dii Agosto ee 2006dii. Haddaba Kowsarna waxay ka soo noqotay suuqii xilli duhurnimo ah waxay ka soo noqotay. Gurigana wuxuu ahaa guri weyn oo dabaqa ilaa toddoba dabaqa. Marka wiishka fuushanayd ay kolba istiraahdaa waxbaad soo ilowday suuqa, wax ka soo hilmaamtay. Markii dambe ay tiraahday waxaasa soo ilaabay, wax weyn maaha, iska daa, mar dambe ayaad dooran doontaa. Haddaba markaa wiishka saa ugu soo daadegtay oo ay dhinaca gurigeeda u qaaqis tiraahday, guriga kasoo horjeeda waxaa ku jiri jiray nin iyo xaaskiisii. Ninka waxaa lagu magacaabi jiray Ridda. Kowsarna waxay bannaanka ku aragtay Ridda oo taagan. Ridda waxa uu soo dhaqaaqay dhinaca iyo Kowsar, wuxuuna ku yidhaahday isagoo hadal degan ku hadlaya, "Xaaskayga ayaa xanuunsanaysaa, waxayna kaa codsatay ina caawisi." Haddaba Kowsar hal ilbiriqsi may fakirin ee markiiba way raacday, gurigiina ayay gashay, wayna deedeeday xaaskiisii oo lagu magacaabi jiray Zaynab. Haddaba Kowsar iyo Zaynab waxay ahaayeen laba dumar oo saaxiib ah. Marka ay maqan tahay labada nin, markay maqan yihiin labada dumara asxaab bay ahaan jireenoo guryaasha ayay wada joogi jireen. Haddaba markii gudaha u gashay ay hore u socotay, ay gurtay "Saynab ku aaway, Saynab ku aaway?" ay wax sanqadha iyo wax hadal ah weyday, ayuu qalbigeeda cabsi galay. Markay kusii dhiiratay inay qolkii kala gasho, mar quraata Ridda ayaa halkii dambe ka yimaaday, waanu kala tuuray, wuxuuna abaaray inuu dilo. Iyaduna waa gabadh horena shaki ayay u qaaday, halkaasna way kula dagaalantay, laakiin way awoodi weyday inay iska caabiso, ay iska celiso. Isaguna halkii ayuu ku khaarijiyey oo ku dilay isagoo naqaska ku dhejiyey, saasna way ku dhimatay.
Haddaba ninka lagu magacaabo Ridda marka uu dilay Kowsar, welwel ismuu gelin, muu cararin, muu baxsan, magaalada kamuu tegin, xitaa dabaqii uu deganaa kamuu daadegin. Mar quraata ayuu qolkiis ka soo baxay, aayar buu qufulay, waa uu iska soo baxay, halkaaga suuqa ayuu iska aaday. Haddaba saaxiibayaal, sheekada hal mid ayaan ka soo boodnay. Ridda markuu gabadha Kowsar dilay, agteeda ayuu jiibsaday, halkaasna wuxuu kala baxay dahab qaali ah oo xidhnayd. Markaa hal su'aal ayaan isweydiin karnaa: gabadha dilkeeda muxuu doonayay inuu dahabka kala baxo un, mise sheeko kale ayaa ku dhex jirta? Intaasna sheekada dhexdeeda ayaan ku arki doonaaye, fadlan ha isdhaafin ee qisadan si fiican nala dhammayso. Saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Ridda falkiisuu argagaxa badnaa ee uu sameeyo ama is oranno aadamiga ayuu ka baxsan yahay falkani, waxau ahaa markay habeenkii dadkii kala seexdeen oo cabaaro labadii habeennimo ahayd ayuu haddaba wuxuu soo qaaday meydkii Kowsar, qurub qurub ayuu jaray, waa uu jarjaray, qaybba meel ayuu ka tuuray, qayb wuxuu ku riday finijeerka ama se u taqaaniinba qaboojiyaha talaagada. Xitaa saaxiibayaal, axmaqnimaheedu ka gaadhay, jidhkeedu qurub qurub u jarjaray ayuu suuliya ku guray ama musqusha se u taqaaniinba. Qaybo kalena intuu bac ku xidhxidhay ayuu dibadda u tuuray si uu isagu iskaga baabi'iyo amba iskaga tirtiro cadeymaha ka imaan kara inuu dilka geysto oo kale. Haddaba saaxiibayaal, dhankii kale aan eegno Maxamuud, ninkii qabay Kowsar. Markuu Maxamuud duhur ka yimaaday guriga Kowsar, guriga yani guriga wuxuu yimaaday gurigoo maran, Kowsar may joogin. Wuu ku dhawaaqay magaceedii, "Kowsar kumee, Kowsar kumee?" Wuu waayey. Markuu dibaddii jaarkii weydiiyey, cid kasta weydiiyey, xitaa ninkii lagu magacaabayey Ridda uu weydiiyey, ku yidhaahday, "Xaaskaaga ay saaxiibeen jireene, ma aragtay Kowsar?" May buu ku yidhaahday. Markii dambe waxa uu wacay oo uu yeedhay eheladii iyo qaraabadii, amba yacni eheladii Kowsar iyo eheladiisiiba gurigaas u yimaaday. Halkaas ayaa laga diiday, lagu baafiyey, meel walba laga soo raadinayay. Haddaba tawul ayaa kabada leh ninkii Ridda ee dilay Kowsar, isagoo la raadinay, wuu la diiday, marnaba kamuu tegin inta uu Maxamuud Kowsar raadinayay. War haddaba dadkan yaa u sheega gurigan kasoo horteeda inay Kowsar meydkeeda yaalaba? Haddaba saaxiibayaal, isbuuc ka bacdi amba marka isbuuc laga soo wareego, wax walba ayaa fashilmaya, wax walba ayaa dartoodii lagu tegaya. Dadkii xaafadaha deganaa amba dadkii xaafadda deganaa ayaa waxay jidh bini aadam ka soo heleen, yani jata waxay jidhkan lasoo helay waa jidhkii bacaha ku xirxidhay oo uu ku tuuri jiray banaanka. Haddaba jidhkaas markay soo heleen, wuxuu ku biyo biyaashan wadooyinka dhex fadhiista ayuu iska dhex yayaalay. Aduu jidhkii marka la soo ururiyey, saldhigii booliska la geeyey amba CID da baaritaan lagu sameeyey. Ugu dambeyn ciidankii boolisku waxay xaqiijiyeen jidhkan bini'aadamka ah inuu yahay jidhkii Kowsar. Haddaba askartii ama CID dii waxay baaritaan adag ku sameeyeen dhammaan fooqaas oo dhan, waayo tuunku wuxuu saaraynka fooqa keliyata, waayo CC kamerada ayaa la baaray. Waxaana la eegay markii ugu dambeysay inay dabaqa soo inay wiishkii soo fuushay, ay dooratay dabaqay deganayd. Markaa tuunku wuxuu saarnaanayaa fooqay deganayd, siibahaan dabaqay kasii deganayd weliba, waayo wax la arkayay markay wiishka soo raacaysay dabaqay deganayd inay yani wiishkooda kasoo daadegtay oo dabaqii deganayd ay timaaday. Markaa dee markii ugu dambeysay la waayena de dabaqa ay deganayd baa lagu waayey uun. Haddaba saaxiibayaal, markay dabaqa deganayd si aada loo baaray, si waaliya loo baaray, cadaymo yaryar ayaa laga helay guriga amba qolka Ridda. Markii gurigiisa si adag loo baaray, waxaa laga helay lafo qaar, lafo bini aadam qaar. Marka lasoo qaaday oo lasoo baaray, kuwii Kowsar ay noqdeen dhiigag meel ku daadaadsan. Dee marka maanta cadeymahaas oo dhan lagu helo, dee laguma tuhmaya, caada lagu soo abaaraya, waayo cadeymo badan ayaa lagu hayaa, waayo qofka markaa adaa dilay ay ka dhigan tahay, waayo dee saddex cadeymood wax ka badan ayaa lagu helay. Saaxiibayaal, mid ka mid ah askartii markuu ninkii Ridda u soo dhawaaday, uu si fiican u eegay, kor iyo hoos baa u eegay, wuxuu ka dareemay inuu ninkan Ridda u geystay falka dembiga ah. Wuxuuna ku yidhi, "Adigu waxbaad qarinaysaa iyo waan kusoo baadhinaaye, way xidhan tahay." Riddana wuxuu isku dayayey Inuu iska dhigo nin caadi ah, waayo markaasaa u eegtid gacmihiisa ayaa gariirayay, neefta uu qaadanayeyna neef caadi hayn mahayne, neef uba cabsi leh ayay ahayd. Yacni aduu maanta qof maanta dembi galay oo dembigii lagu helay qaab ku noqon lahaa ayuu noqday. Saaxiibayaal, markii armaajooyinka ama kabarhka la furayey oo laga helay lafihii bini'aadamka ama lafihii Kowsar, ayuu dhulka fadhiistay, waanu ooyey. Waxaanuu yidhaahday, "Waan sameeyey, waan sameeyey, waan sameeyey." Halkaasna ayuu ku qirtay. Ridda afkiisa ayuu kala furay, waanu hadlay, laakiin waxa yaab kale, markuu hadlayay sida qof dembi geystay oo kale muu hadlayn, si normal ayuu hadlayay. Sida qof cabsi leh ama murugo ama qoomamo ka buuxdoo kale muu hadlayn. Yacni maanta markuu hadlayay uu qiranayay dembigiisii, waa uu hadlayay sida qof caadi oo kale, qof sheekaynaya oo kale ayuu hadlayay. Saaxiibayaal, wuxuu sheegay inuu muddo Kowsar la socday, uu dhaqdhaqaaqeeda, meeshay socoto, meeshay tegayso. Xitaa wuxuu ogaa inay markaa wiishka ka soo degayso inay keligeed tahay. Wuxuuna ku darsaday inuu xaaskiisana maqantay, markaasoo kale jaanis macaan u tahay. Saaxiibayaal, markuu gaaray qaybta dilka ama siduu dilay markuu gaaray, askarta qaar xitaa way ka jeesteen inay dhaha siiyaan ay kari waayeen. Waxa uu si faahfaahsan u sheegay ama uga sheekeeyey markii uu halka dambe kaga imanayey, markii uu qorta qabanayay, ilaa markii uu naqaska ku dhejinayey. Haddaba saaxiibayaal, markuu ka hadlayey halka jarjaridda iyo sidii uu jarjarayey jidhkeeda, qurub qurub buu ku jarjarayey, codkiisu ismuu bedelin, codkiisu weli waa normalkii, waa sidii qof sheeko ka sheekaynaya oo kale. Wuxuu u sharxay oo uu sheegay sida uu jarjaray, sida uu kala qaybiyey iyo sida uu u kala tuurtuuray oo kolba meel u geeyey. Wuxuu sheegay inuu suuliga qaar ku riday, inuu talaagada qaar ku riday, inuu kabadhka qaar ku riday, inuu qaar bac ku xiray oo kuway askartu soo heleen ah. Mid ka mid ah askartii la taagnaa ayaa saa'id u xanaaqay, wuxuuna ku yidhi, "Miyaadaan qalbi lahayn?" Laakiin Ridda wuxuu eekaa qof aan dareen lahayn. Haddaba markii ugu dambeysay ee lagu yidhaahday, "Maxaa kugu sababay ama maxaa u dishay gabadhaas?" wuxuu sheegay oo keliya taa inuu dilay lacag darteed. Wuxuu yidhi, "Waxay xidhnaan jirtay dahab aad u qaali ah, kaasoo aan iska dhex arkay oo aan ku fikiray in deymaha lagu leeyahay aan ku bixin karo. Kadib anna waan dilay, dahabkeeda waan qaatay, waana iibgeeyey, dhammaan deymihii laygu lahaana waan iskaga bixiyey." Haddaba dhammaan askartii oo dhan hal mid ay la yaabeen, ninkiina saasay u eegayaan, waxayna ku yidhaahdeen, "Hal qoomamo malihid miyaa mise ma qowmiin sida adigu?" Waxaa kaloo askartii sheegeen inuusan ooyin, inuusan murugoon, inuusan qoomamayn, xitaa inuusan wax raaligelin ah bixinba. Qirashadiisna saaxiibayaal waxay noqotay mid qabow, mid aan wax cabsira lahayn, in mid happy to happy ah oo dee ninkii qiranayay si qabowba u qirtayba. Ninkiina Ridda lagu magacaabayay, saaxiibayaal, waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Haddaba saaxiibayaal, waa anigoo aan yaalo Faysala, waxaana idin leeyahay saaxiibayaal, haddii qisooyinkan qisooyin lamid aad doonaysiinba, channelkan fadlan subscribe saara.